Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 84 ee ka mida suuratu lmaa'ida. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: wamaa lanaa, maxaa noo sugnaaday bay yidhaahdeen nimankii islaamay, ee laa nu'minu billaah, Ilaahay aanaan u rumaynaynin, Ilaahay waanu rumaynaynaa. Wamaa jaa'anaa min alxaq, shaygii noo yimida xaqa ahaana waanu rumaynaynaa. Wanadmacu, waxaanu rajaynaynaa, an yudkhilanaa rabbunaa, inuu Rabbiga yaguna geliyo jannada, maca alqowmi asaalixiin, dadka waan wanaagsan isagoona raacinaya. Fa ahaabahum allah, Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey, bimaa qaaluu, waxa ay yidhaahdeen daraaddii, waa islaamka ay islaameen, jannaatin, beeruu ku abaalmariyey, tajri, ay qulqulaysa, min taxtihaa, hoosteeda, al anhaaru, webiyaashii Qur-aanku sheegay. Khaalidiina fiihaa, way ku waarayaan jannadaa dhexdeeda. Wadaalika, jannadaasoo la helaana, jazaau lmuxsiniina, samafalayaasha abaalkooda weeye. Waaladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, wa kadabuu biaayaatina, aayadaha iyagana diiday buu lahay ee beeniyey, ulaa'ika, kuwaasina, asxaabuuljaxiim, naarta jaxiime la yidhaahdo ayay la saaxiib yihiin oo ay ku waarayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, laa tuxarimuu, ha iska xaaraantinimaynina, dayibaati maa, shay kiisa macaane wanaagsan, axalla allaahu lakum, Ilaahay idin xalaaleeyey. Dayibaati maa axalla allaahu lakum, wuxuu Ilaahay idin xalaaleeyey ee wanaagsan ha iska xaaraantinimaynina. Walaa tactaduu, hana xadgudbina. Ina Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma jecla, almuctadiina, kuwa xadgudba. Wa kuluu, waxaa cuntaan, mimaa rasaqakum Allah, Ilaahay waxaa uu idinku arsaaqay iska cuna, xalaalan dayiban, isagoo xalaala oo naftana u wanaagsan. Wattaquu Allah, Ilaahay ka cabsada, aladii, Ilaahaasoo, antum idinku, bihi mu'minuun, isaga rumaysan tihiin. Aayaddaasi ama labadaa aayadoodee hore waxay ku daba leeyihiin nimankii berigii hore ka tirsanaan jiray nasaarada ee soo islaamay, ee aynu ka soo xusnay qaar ka mida inuu ahaa mid ka mida Axmedunajaash, boqorkii Xabashida. Markii ay dhegaysteen Qur-aanka Kariimka ah, saamayn weyn buu ku keenay, quluubtoodiina wuu qabtay Qur-aanku, ilmuhu indhuhuna ilmay ku jawaabeen, arrintaasoo tilmaamaysa inay ku qanceen. Markay qalbiga ka qanceen, qowlkiibaa raacayoo way ashahaateenoo way islaameen. Waxay yidhaahdeen: maxaanaan Ilaahay u rumaynaynin bay idhahdeen. Ayu shayin habata lana laa nu'minu billaah, maxaa noo diidaya inaanu Ilaahay rumayno? Ilaan waanu aragnayoo xaqii aragnay, wamaa jaa'anaa min alxaq, Ilaahay waa rumaynay, xaqii noo yimid ee Nebi Maxamed uu keenay calayhi salaatu wasalaam isagana rumaynay. Hankooda weynna way xuseenoo, ilaa qofka hanka weyn ma qanciyo wax Ilaahay ka sokeeyayo jannadiisa. Ilaahay raali noqoshihiisana wuu baadi doonaa, jannadiisana wuu baadi doonaa. Wanadmacu an yudkhilanaa rabbuna maca alqowmi asaalixiin, Ilaahay inuu jannadana geliyaa baanu sugaynaa, dadka jannada gelaya saalixiinta annagoo raacayna. Marka Allana rumaynay, jannadiina Ilaahay waa ka sugaynaa. Oo qofka Ilaahay rumeeya waxaa loo ballan qaaday inuu janno helo, Ilaahay baa ugu abaalgudaya subxaanahu wa tacaala. Marka halkaa waxaa ka muuqday aqoontoodii inay anfacday, ammaanaday hayeenna inay ka run sheegeen, Ilaahayna ay u toobad keeneen oo gaalnimadii ay ka toobad keeneen. Nebi Maxamedna wuxuu xusay sala allahu calayhi wasalam, qofku hadduu rumeeyo rasuulkii hore iyo kitaabkii hore, oo isagoo ahlulkitaaba Markii la soo diray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, uu haddana rumeeyey. Ila markii hore rasuulkii iyo kitaabkii horeba wuu rumeeyey. Rasuulkeennani markii uu soo baxayna wuu rumeeyey isaga iyo qur-aankiiba, diinta islaamku raacay. Laba ajri buu leeyahay buu yihi rasuulku sala allahu calay wasalam. Qofkaas laba ajri buu leeyahay. Culimada qaarkood markaa aayaddaasay ku fasiraan suurat alxadiid aakhirkeeda: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waaaaminuu birasuulihi yu'tikum kiflayni min raxmati, yu'tikum kiflayni min raxmati. Dadkii berigii hore islaamee mu'miniinta ahaa ee kutubtii hore rumeeyeyow, nebigana rumeeya, wuxuu idin siin doonaa laba qaybood oo naxariistiisa ah. Waa labadaa ajriye uu sheegay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka taasina wuxuunay tilmaamaysaa uun cidhibta wanaagsan ee Ilaahay waafajiyey iyo iyaga oo Ilaahayna ka baryey inuu ka aqbalo iimaankoodaas oo uu ku daro dadka qiimaha badan. Ilaahayna wuu ogsoon yahay cidda daacadda ah, ma diida. Markaa wuxuu Ilaahay yidhi: fa ahaabahum allahu, Ilaahay wuxuu ku abaaliyey bimaa qaaluu jannaat, ashahaadada ay ku dhawaaqeen, islaamka ay ka run sheegeen, jannooyin buu ku abaalmariyey, webiyaashii hoos qulqulayaan, way ku waarayaan. Muxsin kastana kaasaan u hayaabaa Ilaahay. Wadalika jazaau lmuxsiniin. Marka waxyaabaha lagu macaasho waxaa ka mida alsalaaxu waalixsaan. Salaaxu waxa weeye naftaadaood u wanaagsanta, ixsaankuna waxa weeyaan xidhiidhka Ilaahay aada leedahay la leedahay iyo ka aada ummadda la leedahay ba inayd hagaajiso. Marka saalixna waa tahay, muxsinna waa tahay. Saalix muslix waa ka rasuulkuna xusayey sala allahu calayhi wasalam. Alixsaan markuu malagu weydiiyey muxuu ku jawaabay? An tacbud allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ixsaanka qiimaha badani waxa weeye inaad Ilaahay u caabuddo sidaad arkayso kale. Halkaa waa inuu gaadhsiisay garaadkaaga iyo aragtidaada dheeri. Ogowna haddaanaad arkaynu isagu ku arkayo. Marka waa alixsaan fi lcibaada, samafalkii uu qofku ku samafalaya Ilaahay xaqiisa. Addoommahana waa saas oo kale. Marka nimankaa iyaga ah halkaa waxaa ka muuqatay markuu Ilaahay yidhi latajidanna, qaybta dambe akhri, walatajidanna aqrabahum mawadata liladiina aamanuu aladiina qaaluu inaa nasaara. Waa kuwii berigii hore nasaara yidhi, laakiin islaamkan ku dambeeyey. Marka dadkaas xaalkoodu waa caynkaa. Saasuu ammaan u leeyahay qofka Ilaahay u toobadkeena subxaana wa tacaala, Ilaahayna toobaddiisa wuu aqbalayaa. Dadkii haddaba iyagu toobad keeni waaye ee iskaga adkaystay yuhuudinimadii iyo nasraaninimadii iyo mushrignimadii, firqadihii ama kooxihii gaalada ee qur-aanku aada inoo baro. Munaafiq buu sheegaa qur-aanku, mushrik buu sheegaa, nasraani, yuhuudi, kuwaasoo dhan, saabi'iin. Marka la isku wada daro, dadkii iyagu rumayn waaye Ilaahay ee rasuulka rumayn waaye ayaa soo wada gelaya. Waaladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina ulaa'ika asxaabu ljaxiim. Mar hadday kafaruu wakadabuu isku dareen, Ilaahayna way dafireen, aayadihiisana way dafireen. Marka kafaruu billaah wakadabuu biaayaatina, labadaa kol hadday isku dareena Ilaahay iyo aayadihiisiiba diideen, arrinkoodu halkaasuu ku dambeeyey. Alkufru waltakdiibu bilxaq aladii jaءa bihi arusul dariiqun yasluku biasxaabihi naara aljaxiim. Waddada loo maro naarta waa labada arrimood: inaad Ilaahay iyo aayadihiisa diiddo. Kuwaana abaalkan u hayaa waxa weeyaan baa Ilaahay uhi naartii magacaa lahayd jaxiime la yidhaahdo. Waxaanoo dhan wuxuu Ilaahay inoogu sheegayaa inta aynu ifka joogno ama adduunkan joogno ayaynu fursadda haysanaaye inaanay naga lumin. Waxaa waa lagu macaashaa, jannaa lagu helaa, waxaana waa lagu halaagsamaa, iska ilaaliya. Marka aayadahan soo socda, laga bilaabo aayaddan 87 ilamaa laga gaadhayo qisadaa soo socota ee Nebi Ciise calayhi salaam iyo ka warramaysa nimankii xawaariyiinta ahaa, ilaa qisadaa laga gaadho oo aynu odhan karna waa aayadda 109. Intaa ka soo horreysa waxay ka warramaysaa waa tashriicaadka sharciga Ilaahay ummaddan uu dejinaya weeye. Horeynuu soo marnay suuradda qeybteedii hore, maxaa xalaala, maxaa xaraama.
Tii buu Ilaahay soo celiyey. Waxyaabahay dadku ku kala hadhaan waxaa ka mid ah dee ciddii xalaasha qaadatee Ilaahay ka guddoomataa waxay oggolaatay Ilaahay iyo sharcigiisa. Ciddii oggolaata xaaraantana nafteedaa hoggaaminayso Ilaahay u ah iyo rabitaankiisa iyo rabitaankeeda, shaydaan baa maamulaya. Marka aayadahani waxay ka hadlayaan waxa Ilaahay uu inoo xalaaleeyey inaynu ka guddoomanno, wuxuu inaga xaaraantinimeeyeyna inaynu ka hadhno. Qawaacid baynu soo xusnay suuradda qeybteeda hore marka aynu maraynay, qawaacid fi alxalaali waalxaraam, qaacidooyin la xidhiidhay xalaasha iyo xaaraamta. Waxaa ka mid ahaa xaaraan kasta waxa loo xaaraantinimeeyey xumaan ay leedahay, xalaal kasta waxa laynoogu xalaaleeyey wanaag iyo macaan ay leedahay. Sidaa daraaddeed baad mar walbo xalaasha Ilaahay uu sheegaba Dayib buu raacinaya. Dayib, dayibaat. Dayib waa waxa udgoon, macaan, naftana u wanaagsan. Marka dayibnimo xisiya iyo dayibnimo macnawiyaa kala jira, labadaba waa in laga helaa. Ama dayibnimo jasadiya iyo dayibnimo ruuxiya. Shay jidhka ayuu Dayib u yahay, shayna ruuxdu Dayib u yahay. Marka labadaba waa in laga wada helaayo, shaygani jidhka iyo ruuxda labadaba waa inuu Dayib u yahay. Oo maalan waxyaabaha nafta dhibaya adiguba aada lahaatid, laakiin wixii haddii uu nafta dhibayo waa waxa weeyaan waa shay liito oo Dayib ma aha, oo dee naftiibuu caafimaad darro jidhka ku keenaya. Waxyaabaha qaarkoodna jidhka waabuu uba wanaagsan yahay, laakiin Dayib ruuxiya baanu ahayn ama Dayib macnawiyahoo waa xaaraan. Macnaa cid baad ka soo qaadatay. Iminka wax kas dee wixii la cunayey ama lacagtii ama waxyaabihii qofka jidhkiisuu ku naaxayay, haddaad bani aadamka si xaaraana kaga soo qaadato, wixii waa wax wanaagsan oo naftii jidhkii waxbuu u tarayaaba ka soo qaad, dee lacagtii iyo cunadii iyo wixii nooca ahaa, laakiin dee waa wuxuu ku yimi boobaad cid ka boobtay ama laaluush ama ribo. Jidhka marka loo eego Dayib wuu isaga noqon karaa, laakiin ruuxdii iyo macno ahaan dee Dayib maaha. Marka dayibku waa inuu macnawi iyo xisi labadaba yahay. Saasaa markaa Ilaahay isu raacinaya oo labadaasaa markaa laysla wada akhriyaya. Waa inaanu diintaadana waxba u dhimaynin, jidhkaagana waxba u dhimayn. Baaqana markaa Ilaahay uu soo horreysiiyeyoo baaqani wuxuu sheegayaa dadka Ilaahay ka amar qaadanayaa waa dadka alla yaqaanka iimaanka leh, oo iimaanka iyo alla kacabsiga ayaa insaanka amra, sida askarigu dadka u amro, iyagaa amraya oo qofka inuu Ilaahay u hoggaansamo u sahlaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxarimuu dayibaati ma axala allaahu lakum walaa tactaduu ina allaha laa yuxibu almuctadiin. Baaqa kadib Ilaahay dadka wuxuu faray inaanay, wuxuu u diiday wax dayiba inay iska xaaraantinimeeyaan. Asbaabu nusuulku wuxuu ahaa aayaduhu ay ku soo degeen asxaabta qaar ka mida ayaa waxaa ku batay jacaylkii diinta iyo jibbadii ay hayeen. Kadibna waxa ay yidhaahdeen, war si aynu cibaadadeennu ay u badato, Ilaahay aynu aada ugu raaligelinno, armay wanaagsan tahay waxyaabo badan oo naftan ay jeceshahay inaynu iska goynaba. Marka nin baa wuxuu idhi, anigu waa yahay dumarkaba guursan maayo. Nin kalena wuxuu idhi, aniguna weligayba soonunbaabaan wadayaaba. Nin kalena wuxuu idhi, aniguna habeenkii salaadunbaabaan u taagnaanaya. Mid kale wuxuu idhi, hilibkaa iyo waxaaba cuni maayo, hamadan iyo hawshanba hilib waxaasaa inoogu wacane, dufankaa iyo waxaas. Dabeetana nebigu uu yeedhay calayhi salaatu wasalaam. Dee waxaa ka mid ahaa Camru bnu Cabdillahi bn Camru bn Caas ayaa ka mid ahaa, iyo Camru bnu saxaabigii la odhan jiray Cuthmaan ibnu Madcuun, iyo rag caynkaasoo dhallinyaro u badan bay ahaayeen. Qaar kale waxay yidhahan, war maynu isdhufaanaba si aan waxaniba inooga yaraadaan. Alaa nakhtasi yaa rasuula Allahi sala la ya nebi allo, miyaanaan isdhufaanayn be? Marka Ilaahay arrimahan uu soo dejiyey isagoo le wax Ilaahay idiin xalaaleeyey ha iska xaaraantinimaynina. Qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadihi waayibaati min arisq. Quruxda Iyo cunada macaana Ilaahay dadka u xalaaleeyaa ka xaaraantinima, iska xaaraantinimaynina. Marka nebigu u yeedhay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: war baa soo gaadhay caynkaa iyo caynkaasi, arrimaha miyaad tidhaahdeen? Haa, waanu nidhi bay idhahdeen. Markaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: anigu dumarka waan guursanayaa xalaasha ah, habeenkii mar baan cibaadada u kacaya, marna waan iska seexanaya, maalmaha qaarkood waan afuraya, maalmaha qaarkoodna waan iska soomayaa. Sidaasna waa sunnahaygii. Faman raqiba can sunnatii falaysa minii. Sunnahaygu waa kaasi, qofka nacaa aniga ima hay, diintaydii ma haysto, macnaha waxa weeye waddadaydii ma marayo iyo hadyigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka naftii mar waa loo raaxaynayaa, marna waa laga yaro jarayaa, saaca wa saaca waa kii nebigu lahaa. Wuxuu kusii qanicinayaa asxaabta: ina linafsika calayka xaqan, walicaynika calayka xaqan, walizawjika calayka xaqan, walidayfika calayka xaqan, calayka xaqan. Ina linafsika calayka xaqan, naftaada xaq kugu leh ee ha dhibin, oorida xaq kugu leh ha dhibin, waxaa xaq kugu leh martida. Markaa cid walba xaqeeda sii, Ilaahayna xaqiisa sii subxaana wa tacaala. Marka arrintaa hore waa taasoo wax xalaala inaad xaaraantinimayso waa la diiday. Wax la guursado, wax la xidho, wax la cuno, wax la cabo, wax xalaala inaad xaaraantinimayso haddii laguu sheego ood og tahay ood ka badheedho, diintaabaad kaga bixi kartaaba. Innagu dee waynu iska macruufo dhaqanka Soomaalida waxyaabo badan oo xalaala ayay dadkeennu yidhaahdaan waa iga xaaraan. Waynu naqaanaa hilibkaoo kale iyo waxay yidhahdaan annaga waxaasi waa naga xaaraan, reer hebel haddaanu nahay halkaa ma geyno, kaa kale ma geyno, xalaal noomaaha wey. Waanu ogyahay qofkiina waxaan xalaaliya, markaa uu ku gaaloobi karaya. Idan markaa in dadka loogu celceliyo loo sheego wey. Hilibkii qayb dhan oo inta hilibkii ka dhargeen dadku, tagoogta ma geyno oo shanshada ma geyno oo wadnuhu waa naga xaaraan. Asxaabigii Cabdillahi bn Mascuud la odhan jiray oo cilmi badnaa, fuqahadii asxaabta ka mid ahaa, ayaa maalin maalmaha ka mid ah candho la kariyey baa loo keenay. Candhada ma taqaanaa? Waa candhadii qanjidhada badnayd ee caanuhu ka soo baxayeen ayaa loo keenay. Marka nin baa dib u yaro boodayoo markaasuu yihi: ma xaaraan baa? Maya buui, me dee ma cuni karaya buui. Markaasuu yihi: me waan wuxuu yihi waa ka dhaartay. Wuxuu ihi: iska cuno, dhaartaadana ka kafaaro guda buui. Laakiin nafta ogolaysi wixii ay diidantay, taasi waa taasoo waa mamnuuc waxay lahay xalaale. Haddaad aragta naftaadoo ka soo taagan, ogolaysii, ogolaysiiyo wixii ay diidan tahay waa inuu kibirku ka ba'a iyo jaahiliyada cudurkeedu. Arrinta labaad waxa weeye walaa tactaduu, hana xadgudbina. Xalaasha haddaad cunaysa ha ku xadgudbin iyadana, oo sida raaxada iyo badhaadhaha iyo barwaaqada u badsanayso inaad ku israafto oo barbadhaadhna iyadana aad aada u badiso, nafta iyo shaydaanku inay kula tagaan bay sahlaysa. Oo taana waxaa la diiday walaa tactaduu israafki, ina Allaha laa yuxibu almuctadiin. Wakuluu washrabuu walaa tusrifuu, cuna oo cabo, ha ku xadgudbina baa Ilaahay. Waxaad cunaysiiyo waxaad ku xadgudbayso, waxaad cunaysiiyo waxaad cabaysa ha ku xadgudbin. Marka waa laba arrimood oo isbarbar yaalla. Xadgudubna lama ogola, gaabisnimona lama ogola. Xalaasha ha xaaraantinimayni, xalaashana ha ku israafin. Wakuluu mima rasaqakum allaahu xalaalan dayiban, waa wixii jidhka u wanaagsanaa. Wattaquu llaha aladii antum bihi mu'minuun, Ilaahayna ka cabsada, Ilaaha rumaysan tihiin, oo iska ilaali wixii ruuxda iyo diinta ku xun laftiisu. Hadduu jidhka xataa u wanaagsan yahay, xaaraanta kale iska ilaali macnawiga ah ee markaa sharcigu mamnuucay. Wallahu subxaana wa tacala aclam.